Waxaa noo suurtageliyey markaa in la soo qabto, waxaa noo suurtageliyey shaqaalaha weynaha wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka la dagaalanka kontrabanka.
Waxaan maanta baaq idinku dirayaa inamada gaadiidka watee soo ku soo qaada hadhow bacda ee la gaadhigiisa marka laga xukumo wareegaalaysta. Maantaad xor tahay, daabaddaada iyo gaadhigaaga xor u tahay, ka daa muqaadaraadka iyo bacda kootarabaanka aad soo saarayso.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo kaashanaysa ciidamada ilaalada cashuuraha ayaa kastamada kala duwan ee gobolka Maroodijeex ku qabatay 5 milyan oo xabo oo ah bacaha kala duwan, kuwaasi oo hab kontarabaana lagu soo geliyo gudaha Somaliland. Sidoo kale waxa iyaguna gacanta lagu dhigay khamri iyo xashiisho tiro badan, waxaana goob lagu gubayay waxyaabahan kala duwan ee gacanta lagu dhigay ugu horreyn ka hadlay agaasima ku-xigeenka waaxda kastamada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha iyo xubno ka socday maxkamadda gobolka Maroodijeex, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacaafka kasamiska waxaa noo suurtageliyey markaa in la soo qabto, waxaa noo suurtageliyey shaqaalaha weynaha wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka la dagaalanka kontrabanka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka digaynaa dadweynaha reer Somaliland, aan uga digayaa inay ka waantoobaan ka ganacsiga mukhaadaraadka sida bacaha iyo khamriyada iyo wixii la mid ah.
Halkan waxaanu ku gubnay 250 kartoon oo baca. Marka gudaha loo sii galo tiradeeda la gaadhana 5000 oo midh oo baca waa gaadhaysaa, 5 milyan waa gaadhaysaa, 5 milyan way gaadhaysaa marka gudaha kartoonka loo sii galo. Tiro guud kartoonku wuxuu noqonayaa halkan dabka lagu qabtay oo bulsho kala duwan laga soo qabtay 250 kartoon iyo jawaana isugu jira noocay u tahayba. Gudaha marka loo sii galana ilaa 5000 oo midh bay noqonaysa, 5 milyan oo xabbay noqonaysaa. Waxaan bulshada reer Somaliland mar labaad uga digayaa bacda kootarabaanka iyo muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan in shuruucdiisii la cusleeyey oo baabuurka soo qaada iyo ninka ka ganacsada iyo cid kastoo ku lug leh in sharciga la horgeyn doono. Waxaan maanta baaq idinku dirayaa inamada gaadiidka watee soo ku soo qaada hadhow bacda ee la gaadhigiisa marka laga xukumo wareegaalaysta. Maantaad xor tahay, daabaddaada iyo gaadhigaaga xor u tahay, ka daa muqaadaraadka iyo bacda kootarabaanka aad soo saarayso.
Cid kasta oo ku hawlan in ay soo geliso waddanka kootarabaan ama mukhaadaraad, waxaan uga digayaa in aanay keenin, xabsi uunbaad ku dambayn doontaa. Bulshaweynta reer Somaliland ee samaha jecel, waxaan maanta tusaalaynayaa dadkaasi waxyaabaha qaldan ee ay soo geliyeen waddanka in aanay ciidanka bilayska sina uga baxsan doonin. Kama baxsan karaan, meel walba ciidanka biliisku waa u taagan yihi. Waxaan hambalyaynayaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyo ciidanka bilayska ee sida adag ula dagaalamay kootarbaankan iyo mukhaadaraadkan.
Maantay taariikhdu tahay 25-kii bishii toddobaad 2024-ka, maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa waxay maanta halkan ku fulinaysaa xukunno kala duwan oo ka soo baxay bacaha koontarabaanka ee waddanka la soo geliyo iyo maandooriyaha iskugu jira khamriga iyo xashiishadda. Xukunadaasi oo ay maxkamaddu maanta fulinayso. Maxkamaddu guud ahaan waxay u mahadnaqaysaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska, qeybta la dagaalanka mukhaadaraadka iyo qeybta ilaalada cashuuraha. Bulshada waxaanu faraynaa inay ka waantoobaan koontarabaanka la mamnuucay in waddanka la soo geliyo iyo maandooriyaha aafada baas ku haya dadkeenii.
Maanta shaqo qaran baanu halkan u nimid. Waa laba arrimood oo qeybta la dagaalanka maandooriyaha oonu halkan maanta ku gubayno khamri iyo xashishad, labadaa nooc oo maandooriyaha ugu darana, iyo in yaroo isbiirta ah, iyo sidoo kalena iyo bacaha mamnuuca dalka ka ah oo loo mamnuucayna deegaanka ay khatarta ku tahay bacdu, iyadoo waxyeeleynaysa geedkii iyo dadkii iyo ciiddiiba. Sidaa darteed waxaa halkan maanta lagu furinaya amaro maxkamadeed oo soo baxay muddadii u dambeysay. Waxaa maanta maxkamadda gobolka nagala joogo oo amarkanna bixinayay gudoomiyaha garsoore maxkamadda gobolka ka tirsan Xasan Mataan. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa ciidamada biliiska, qaybta ilaalada cashuuraha iyo qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka oo shaqo weyn qabtay.
Waxaan ugu dambeyntii dardaaran u jeedinayaa dadweynaha Somaliland oo aan leeyahay nagala qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka, nagala qayb qaata la dagaalanka mukhaadaraadka iyo waxyaabaha deegaanka khatarta ku ah oo ay ugu horeysa bacdu.
Dhammaan dadweynaha reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay joojiyaan oo aanay haba yaraatay keenin wax deegaankooda dhibaya amba waxyeello u geysanaya, sida bacaha iyo wixii la mid ah. Saas darteed dhammaan mas'uuliyiinta ee dadka waxyaabaha noocana isticmaasha waxaan uga waaninayaa amba uga digaya inaanay maalkooda iska gelin.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.